Iyadoo waqti xaadirkan horyaalka kubadda cagta ee Premier League uu yahay horyaalka ugu adag kubadda cagta adduunka, haddaba waxaa waqti xaadirkan sidoo kale lagu jiraa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Haddaba kooxaha ka dhisan horyaalka kubadda cagta ee Premier League ayaa waxay ku tartamayaan si ay u qaataan ciyaartooyga ugu wanaagsan. Haddaba ciyaartooyada Kai Havertz oo ka tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo biiray ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee ka ciyaara horyaalkaasi. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka ciyaartooy ee ugu mushaarka badan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Kevin De Bruyne oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, waxa uu toddobaadkii qaata 400,000. Waxaa kaalinta labaad ku jira Haaland oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, waxa uu toddobaadkii qaataa 375,000. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Mohamed Salah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa uu toddobaadkii qaataa 350,000. Waxaa kaalinta afraad ku jira ciyaartooyga Casemiro oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxa uu toddobaadkii qaataa 350,000. Waxaa kaalinta shanaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Sancho oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxa uu toddobaadkii qaataa 350,000. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Raphael Varane oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxa uu toddobaadkii qaataa 340,000. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Kai Havertz oo ku biiray kooxda Arsenal, waxa uu toddobaadkii qaadan doonaa 331,000. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta Raheem Sterling oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxa uu toddobaadkii qaataa 325,000. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira Jack Grealish oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, waxa uu toddobaadkii qaataa 300,000. Waxaa kaalinta tobnaad ku jira Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxa uu toddobaadkii qaataa 265,000. Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, wararka ciyaaray Horn Cable TV.